Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Saab TV. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarig, soo dhowow, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Maxaa la yidhaha walaal magacaaga?
Cabdinajiib Maxaa Cas.
Cabdinajiibow, waxaad sheegi doontaa qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee qalin wax ku qora.
Su-aasha igaga jiray dambe su-aasha. Waxaan garanaya xawayaanka i weydii.
Xayawaanka, waayahay. Su-aal xayawaan habareere kuma jirto, insha Allah waan kusoo dari doonaa. Aad baad u mahadsanta. Rabadaan mubaarig walaalo, soo dhowow. Marka hore magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV ee Rabadaanta. Tuulada Balli Axmed gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Walaa marka hore aad iyo aad baan dhowahay. Magacaygu waa Xasan Maxamed. Barnaamijkan aad baan hambalyaynayaa. Haddaan isku daya su-aasha, tuulada Balli Axmed waxay ka tirsan tahay Sabawanaag. Haa. Waxaa weeyaan tuulada Balli waxay ka tirsan tahay gobolka Maroodijeex. Haa.
Waa tan abaalmarintaadii barnaamijka Rabadaanta. Waxaanu ku bixinaa abaalmarino. Waxaan ku leeyahay iga guddoon, hambalya ayaan ku leeyahay.
Hambaliya wal, aad iyo aad baan barnaamijka ugu faraxsanahay qaabka loo soo jeediyey iyo baraarujin dadka u haystaan ku bixinaysaan lacagta. Markaa hambaliya, hambaliya adna mar labaad insha Allah.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wadiin. Horta magacaygu waa Xaamid Cumar Ismaaciil. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii ugu horreeyey ee bini-aadana ee qalin wax ku qora, kolley wuxuu ahaa reer Nebi Aadan buu kolley ka mid ahaa.
Reer Nebi Aadan buu ahaa, waa runtaa. Ree waa yahay oo bini aadan buu ahaa. Waay, waxaa kaleed sheegi doontaa walaal, ceelkii ugu horreeyey ee shidaalka ahaa goorma ayaa Sacuudiga laga qoday? Sanadda taariikhdaad sheegi doontaa insha Allah.
Waan ku nasiibinayaa inkastoonan aada u xafisanayn taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wakhtigu xilligii doonta ahaatee, markii uu xukumayey boqorkii haystay meesha la yidhaahdo Alcayn, Sheekh Saayid, iyo markii talada hayeen xilligaas waxay ahayd ilaa iyo 54-kii meelaha.
Tu saddexaad ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Magaciisoo saddexan saxaabigii la odhan jiray Abu Haaruun kumuu ahaa?
Abu Haaruun, Haaruun, Abu Haaruun, saxaabigii la odhan jiray magaciisa saddexan Faaruuq mise Abu Haaruun?
Haaruun.
Haaruun. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaas ma garanaya iyada.
Aad baad walaal umahadsan. La soo dhawow walaal.
Waldhow walaal, magacaygu waa Xamse Saciid Maxamed. Barnaamijkan oo ku dhawa Saab TV, horena oo nagu dhawo barnaamijyo hore u qabtan oo kasoo qayb galay.
Aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waayahay, su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa Rabadaanta. Waxaan ku bixin doonaa hadiyado. Su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Hasha ilmaheedu dhinto ee maqaarka lagu maalo maxaa la yidhaahdaa? Hasha amba hasha ilmaheedu dhinto.
Hasha ilmaheedu dhinto.
Maqaarka horta ma garanaysaa?
Maqaarka haa, haragga waxaa la dhahaa. Su-aashaas way iga yara maqan tahay.
Dalka Musabiig la yidhaahdo yaa gumaystay? Wadankii ayaa gumaystay?
Talyaani.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarig walaal. Marka hore magacaaga inoogu bilow kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Saki Maxamed Jaamac. Waa ku dhow yahay barnaamijka dee waa kaa walaalo.
Waayahay Saki, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Hadiyad baanu bixin doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaad sheegi doontaa qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee qalin wax ku qora.
Qofkii ugu horreeyey ee bini'aadan ah Ee qalin wax ku qora.
ee qalin wax ku qora.
Marka magaciisa la iska rabaa miyaa?
Hahay.
Qofkii ugu horreeyey bini'aadan qalin wax ku qora De kole wadamada horumarun buu ahaa gaaladaaye. Waxaan nin muslim ah wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey qalin wax ku qora. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa asxaabigii nebiga wax u qorqori jiray. Ya, waxaan u malaynaya inuu ahaa Abu Hureyra.
Waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Dalka Mosambiik, haa, waddanka gumaystay noo sheeg.
Dalka Mozambique waxaa gumaystay wuxuu ahaa Faransiis.
Markii ugu horreysay ee ceel shidaal laga qoday dalka Sacuudi Carabiyana goorma ayay ahayd, walaal?
Waxaad 1958-kii.
1900 iyo
58-kii.
May ahayn walaal, aad baan u mahadsan tahay inaad qaadatid hadiyaddana, waan jeclaa. Shukran baan ku leeyahay. Qofkii ugu horreeyay bini aadana ee qalin wax ku qoray inoo sheeg.
Qofkii ugu horreeyay bini'aadana qalin wax ku qoray, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa Nebi Maxamed calayhi salaam, caleyhi salaatu wassalaam.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaasaad u malaynaysaa. Hasho ilmaheedu dhinto, hasho ilmaheedu dhinto ee ilmo kale ee maxay ahayday maqaarka lagu maalo, maxaa la yidhaah?
Igadh, waxaa la yidhaha igadh. Ha iya, igadh baa la yidhaha, badda waa la yidhaaba, ama malaynayo, waan hubaaba. Ha.
Waxaan ku leeyahay hambaliyo ayaan ku leeyahay, aad iyo aad baan kuugu hambaliyeynayaa. Waa tan hadiyadeedii. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak baan walaal ku leeyahay, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Axmed Maxamed Cabdi.
Axmedow, waxaad sheegi doontaa saxaabigii la odhan jiray Haabuun Abu Hureere. Haaruun, Haaruun.
Haaruun.
Haa, magaciisa saddexan.
Ma garanayo, been lama sheegay, ma garanayo.
Qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qorana kumuu ahaa, walaal?
Qofkii horreeyey qalin wax ku qoray dee Nabiyullahi Maxamed maanu hayn? Ma garanayo haddaba kaahna. Haa, ii bedel.
Taana waa kuu bedelay insha Allah.
Dhagaxayga ilaali, xagga diintaad u baqaaneen.
Xag kuwa dhagaxa waan kaa ilaaliya waay.
Dhawaan baa kusoo biirtay.
Dhowaan baad kusoo biirtay. Ilaahay ha kuu fududeeyaan ku leenahay. Waa bil Rabadaan, 10kii dhexe. Ilaahay inuu kuu fududeeyana Ilaahay kaaga baryaynaa. Mid kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Ta kaleen ku weydiinaya waxa ay tahay waa taariikh. Dalka la yidhaahda Mosambiik yaa gumaystay?
Waxaa gumaysan jiray Mozambique soo maha? Faransiis.
Faransiis.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa. Maad ku guulaysanin walaal, mahadsanid baan ku leeyahay.
Waad mahadsantay.
Soo dhawow marka hore, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Madiinigaad jeceshoon ku weydiiyaa mise taariikhdan ku weydiiyaa? Soo dhawow.
Wacalaykum salaam. Magacayga waa Khadar Axmed Suwaan. Waxaa su'aalaha diiniga ama kuwa maadiga waxa weydii ka jawaabiya.
Waaya, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad abaalmarinta qaadan doonto insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Wax walba qof walba kuma Ilaahay u qoroon buu qaataa. Saxaabigii la odhan jiray Abu Wareera magaciisa saddexan inoo sheeg.
Wallaahi nima ma xasuusta waa.
Dalka Sacuudi Carabiya waad garanaysaa soo maha? Markii ugu horreysay ceel shidaal laga qodo goorma ayay ahayd?
Taariikhda ma haynayo.
Waay, qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qorana kuma ayuu ahaa walaal?
Dee rasuulku ahaa dee. Rasuulku waa Nabi Maxamed.
Nabiyullaahi Ayaad u malaynaysaa?
Ayaa malanaya.
Way, aad baan kaaga mahad celinaya. Nebi Maxamed maaha. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaagaad inoo sheegaysaa, abaalmarin ayaan bixin doonaa. Hadiyadda haddii Ilaahay kuu qorayna waad qaadaysaa, haddii kalena ma qaadaysa. Waxaana waa tijaabo un. Waay. Cabdilaahi Xuseen. Cabdilaahi Xuseenow, qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Qofkii biniaadanka ugu horreeyey qalin wax ku qora, qofkii biniaadan waxa ugu horreeyey qalin ku qora, ma garanayo. Su'aasha iga bedel baka.
Kaa bedelaa. Markii ugu horreysay ee waddanka Sacuudiga ceel shidaal lagu qodo goorma ayay ahayd, sanadkii, taariikhdii?
1994-tii.
1900 iyo 1900 iyo
94-tii. 1990 iyo.
Saddexdii.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak.
علينا وعليك.
Magacaaga ku bilow, kuna soo dhow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kusoo dhow.
Magacayga Mubaarak Maxamed Ibraahim.
Mubaarigow, laba su-aalood ayaan insha Allahu tacaalaa ku weydiin doonaa. Labadaa su-aalood ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, labadaa su-aalood aan ku weydiinaya waxa ay tahay: dalka Mosambiig la yidhaahdo waddankii gumaystay noo sheeg.
Waxaa gumaystay Ingiriis. Mozambique soo maa?
Mozambique waxaan ku siinayaa chance.
Mozambique, Mozambique, Mozambique waxaa gumaystay Talyaani may Mozambique, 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 maxaa ahaa talow? Mozambique halka Libiya, Libiya agteeda waxaa gumaystay, walaal, calaa actaqid, waa sidaan u malaynayo, waxaa gumaystay niman waddanka la yidhaahdo Faransiis.
Chance-kaan ku siiyo.
Chance y c way n لحظة. Mozambique, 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 waxa kuwii gumaysan jiray mise kuwii ka guuray waddanka?
Kuwii gumaystay.
Kuwii gumaystay.
Aan kuu bedelo. Su-aal kale ayaan kugu bedelayaa. Saxaabigii la odhan jiray Wareera.
Nacam, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Magaciisa inoo sheego saddexan.
Cabdiraxmaan bin Cawf, bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf waa yahay. Tu kalaan kugu dari doonaa insha Allahu tacaala. Markii ugu horreysay ee ceel shidaal laga qodo dalka Sacuudi Carabiya goormay ahayd?
Sacuudi Carabiya wadano kii u horreeya ceelka shidaalka loo qoday waxay ahayd 1843 anuu malaynaya.
1800.
Iyo 43.
1800.
Iyo 48.
1800.
Iyo 47.
1800.
Iyo 49.
Waan kuu bedelayaa taana insha Allah. Tu kale ayaan kuugu bedelayaa, tu kale ayaan kuugu bedelayaa insha Allah. Qofkii ugu horreeyey ee bini aadana ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Qofkii bani aadamka u horreeyey qalam ku qoray, qalam ku qoray, waa aayad qur'aan taas, waa aayad qur'aanoo callama alinsaana maa lam yaclam. Nabiga bismi illaahi raxmaan raxiim ku sheegay. Marka bani aadamku marka la baray, nebi buu ahaa, soo maa? Nebi buu ahaa, Nebi Aadam, nebi Allah Aadam.
Hadiyadaada ayaan ku siinayaa. Hal su-aal ayaad garatay. Su-aashaana waa Cabdiraxmaan Haa, habalya ayaan ku leeyahay insha Allah.
bin Cawf.
Waxaana ku leeyahay nagu soo biir si aad u heshid Saab TV. Follow ha ku ahaato, waayo waxaad ka helaysaa waxyaabo badan oo adiga ku anfici doona, oo xagga diiniga ah, oo dhaqanka ah, oo taariikhda ah. Maadaamaad halkaa ku yaro dambaysay, dhaqankaagi waad u baahan tahay. Markaa dhaqanka insha Allahu tacaala halkaasaad ka barane, nagu soo biir.
Waay, maasha Allah.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaan barnaamij noocan oo kale aan daawadayaal ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.